Laakiin saaxiibo, qisaaga yaabsa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaaladan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin saaxiib? Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa. Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada, soo ma? Kolley tabana anugu adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay da taqaaniin.
Wax shaqo oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe ilaahay intaa taqaanaa. Raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Saxafigu xor weeye, saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan falin, xabsi loogu gurayaa, baadil loogu xirayaa?
Xal maa umalaysaan wariyaha inaa xabsiga ku xirtiin?
War adeer, wariyaha afkiisu dheeraado cirkaa loo diraya.
Kim Jong Un ma cambareeyey wariyaha Muqdisho lagu xidhay?
War madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping xarigga Cabdullaahi Kulmiyeed gaf weeye ma yidhi?
Dhimasho sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan macal asaf inuu yidhi horta waan maqlay.
Aroo isaga in loo geeyo qashtamaas raba sidii qashucdii oo kale.
Ka xishooda eebbo, kolba xaaladii ugub ha gudbiyo xogteeda, xaqiiqada ha tabiye, ku xaq dhowra shaqado, ha xasuuqin wariyaha.
Warnimayow, Abwaanguure wuxuu yidhi: ummaddaan xisaabtamin wax ma dhaanto xoolee, haddaan xeer la dhowrayn xaaladdu maxay noqon?
Ma taasaad fahmi weydeen? Anaa xoog lahay noqonaysaa. War walmooshidin lanki hoog le wahaajan dhamaatyaa leeri.
Xoogga dis wax taraayo maalin caddeeya maroodi Xamar imaan lahay.
War waxaa la yidhi, markuu xogo qarsoonaa xuuraansigoodiyo sombadhiga xaqiiqada, wariyihii xorta ahaa xabsi buu mutaystaa.
Warunta lafteedaaba xabsi ku jirtaye, qofkii sheegana waa la gelayaa. Warnimiyow, saxafigii waajibkiisa guta anaa kaa guweema godka jilo loogu xirayaa.
Saxaafadda xor weeyaan, xaqiiq bay ka hadashaa, xaquuq bay u doodaa, xaqana way difaacdaa.
Aryaanaga shibde, saxaafaddu xor maahoo xaqiiq kama hadlayso, xaquuqay difaacdiyo xaqna daa warkiisaba.
War Cabdullow, maansadaa kuwii wariyaha xeramiga kuu soo dhiibay mase waad ku taageeraysaa?
Arooda ani waxaan idin leeyahay, xoog laguma jibin karo, xeelad laguma tiri karo, xabsi laguma qari karo, arooda afkana lagama xeri karaa idin leeyahay.
Xoog badane haddaad ragtaa godka Jilic u tag.
Horaa waxaa loo yidhi, waxa aasan adduunka iyo wax uurku samaadi aadankaa ma ogaanaayo, afka laysku ammaano, uurka laysku asiibo.
Aryaa ibni aadan iswaaya arrin aa kala geysaas ilowdee ka warran hee.
Warnimiyoon warasiin haaye, hatu koora lanko onogsaysa fayla lahantumi markiusi dukooyi ya widaadisgabi enshaagda ariika ariika aw eenoosa fayla hantumi arti onogiya galanto gobode aw eenowki anseedi aw eeno onogi kay mayka gale antunti yaari madaasa meere onogi tumay waan adiina hadino kutumaa kaalay edabdaradii subi adiina ogda aniina oga waari madaasa meere wala iyaalees ugaa doronyiin walaawa waan naxariisadeed yeeri bilaamaytu sugabiya boodkireediyka dhegan sidaasi doogi may artay doogan la iifido aan hele lanka onogi kidi haddii ada tunti wallaahi ndoo fartigo giye ma erto wa erti. Marka hadda may liyaabsana saxaafaday wariyaa xaq dhoor, wariyaa xaq dhoor ma ee inti guulguula kiingala gentaala ma kiingalaaso la eray. Wallaahi haddii haday waytan oo billaahi hadday waytan oo tallaahi hadday waytan ma sidaa sidaana.
War wallaweynay, kollay istayn maysaane isla qoor warwareega uun.
Aryaadhaha idinkoo wareerin, anigu waxaan dhihi lahay hoo wariye waabin waa yaaqaan wabtaan dhacdaase wax kala, wariye waabin waa yaaqaan wabtaan dhacdaase wax kala haye.
War musharaxa madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay wariyaha xarigiisa wuxuu yidhi, taliyaha hay'adda nabad sugiddu asagoo wariyahu madaxda argagixisada duur ku soo waraysan jiray lamana xiri jirin, xagguu ka keenay wariyaha ganacsade magaalada ku nool waraysta xeerka uu ku xidhayo?
Kumaanda faalaleejo.
War wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle, ahna musharaxa madaxweynaha soo socda, wuxuu yidhi in weriye gurigiisa loo dhaco habeen midow waa dabeecaddii jabhadaha, dhaqan dowladnimona raadkuma leh.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna musharaxa madaxweynaha soo socdo Taabid Cabdi Maxamed wuxuu yidhi saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada, waana isha iyo afka bulshada, wuxuuna matalaa ummadda oo dhan, waxayna ku caddahay shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah.
Horaan waxaa loo yidhi garninkii yaqaano agaban loo fidiyaa.
Waxaa la yidhi gar nin xoog laa bi'iyey.
Nin xoog laa xabad ka goostay aan maqli jira.
Arooda anigani waxaan maqli jiray nin xoog lahay xaajo u dhammaatay.
War waxaa kaloo la yidhi xoog waxaa ugu xun midkii xarkaha kaa gooya.
War xildhibaan Abwaan Cabdi Shire Jaamac Yaar Jecel, ahna musharaxa xildhibaanka soo socda, wuxuu yidhi xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye wuxuu tijaabo lagu qiimayn karo uu noqonayaa madax bannaanida xukuumadda cusub ee aan weli la soo dhisin ee uu madaxa u yahay ra'iisul wasaare Maxamed Roble.
War xeerkii saxaafadda ee madaxweynuhu 2 bilood ka hor saxeexay ma nabad sugiddaa laashay? Midda kale, heshiiskii madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyadu wada galeen waxaa ka mid ahaa saxaafaddu inay shaqadeeda xor u noqoto. Heshiiskaas ma laga baxay? Madaxweynaha Soomaaliya ahna musharaxa madaxweynaha soo socda talow arrintan wax ma ka og yahay?
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, Samigay Cabdullo arrintan la yaabay wuxuu yidhi: how adduun iskuma aadaane sidaad ku aragtulaal, adduun iskuma aadaane sidaad ku aragtulaal. Haye.
Meelsay u taal aaloolayaal yaan lijeede.
Meel il laga laayay haddaad tagtay il baa la istiraa, sow maaha?
Warwar mahaysiina, Macruuf Xaaji wuxuu yidhi.
Aryaadhaha macruufna intaad ka keenteen macbuudka iyo miganti baridee.
Almacruufatu lqadam khayru min annasab le ma oho Cabdulle.
War Cabdullow, ma Facebook aad furatay? Xaggee Macruuf isku barateen?
War Haaruun Macruuf galka baarista waryaha wax lagu haysta ma ku baaray?
War Haaruun Macruuf godku Jilcow ma tegi karoo dacwaa ka taal.
Hayehee, asagaaba gacan ku gambada miya?
Aro Cabdulle, Haaruun Macruuf Washingtonas joogaaye, adigo isu badan ku leeyahay.
Warwarka annaga dhexgelinina, Macruuf Xaaji wuxuu yidhi xiskoodu hadduu xor yahay, haddaanay xanuunsanayn, qalbigu kaga jirin xaqdiga, Kulmiye maba ay xidheen xaafadda isagoo hurdaa, xilliguna yahay sak dhexe. Kuwii saxafiga xidhow, kollay qof baxeer u yaal ayuu ku hayaa xiskee, qof aanan xumaanba gelin xabsiga inaad dhigtaan allay lehe waa xumaan. Xujadan aad fasheen xisaabteedu way iman goor ay ahaataba.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray wuxuu bir necba ayaa biray jiray, wariyayaasha ayaa xidhi jira calaacal badana.
Horaa waxaa loo yidhi ushii walaalkaa ku dhacdo gumadkeedaa ku sugaayo.
War waxbaha calaacalayda rag wacan walbow joogi.
Adoo horaa waxaa loo yidhi ku qabata iyo qadar allaba waa la qaataa.
Anugu waxaan idin leeyahay calaacala abaha calaacalinina, haddii xaaladdu sidaan ku sii socoto xilli aan fogayn waa la xidhi xayn rikoorra leh.
Warya reer kale maanow wal sii sheego way leeray wal gaal hadlahay erin la gugudaw uslay la geedaw la goobagoobayaw ma ishibeelkii goondisheya.
Tarashow ma hunduraaw ma harsadaaw adii hortay rogday aan maqli jira.
Wargabaga Tarash waxaan u fahmay shabeelkii yidhi maqashaydii geelma layna gara indhabuuraa laysay.
Warwallaweyna waa isla meeraysanaysaan, idinku war ma haysaane. Madaxweynaha iyagii Muuse Biixi Cabdi maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Khudbad qiiro leh ayuu meel fagaaraa ka jeediyey. Waxaanuu yidhi gabadhii Burco lagu dilay kuwii ka dambeeyey waajibkoodaa la marinayaa.
War dadkii Muuse Biixi Burco ku soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa qaar indhaha iyo dhegahaba duubtay oo aan badnayn.
War ra'iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, ayaa hadda ka hor Hargeysa tagaa la yidhi. Markaasay reer Hargeysa iyagoo sii jeeda soo dhoweeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi garyaro waqooyiyow sii jeedkaad ku qurxoontihiin. Marka maanta kuwa Muuse Biixi dhagaha iyo indhaha u duubtay ma yidhi indha duubkaad ku wanaagsan tihiin?
Abwaankii yidhi Muuse waa ila meerayso aaduu u fiicnaayuu yidhi.
Magacii musiibu maalinee baxaa maa ka wadaa?
War adeer waa waalantiine, Muuse Biixi waa ina hildiid, xilkana wuu isku diiday, annaa ku qasabnay.
Wari aqowdhanow walkii sheego lan Afrikaan ee xildiidi geeka ka hor ma dheegna.
Weliba waxaa ka sii daran kornayl
Xil diiday.
Warwar mahaysiina, waxaa Hargeysa lagu soo dhoweeyey, xaflad weyna loogu dhigay duulihii waagii Maxamed Siyaad Barre Hargeysa soo duqay la yidhi ee inta diida diyaaradda Jabuuti ka dejiyey. Magaciisana waxaa la yidhaah Korneel Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Hadda geesi qaran ayaa Somaliland looga aqoonsaday.
Ee aan maysiin warsaday lanka duuliyaaga ee madibay ama mujaahadaba ku dhuntay Hargeysa iyo Jabuuti shal gordo waay.
War anugu afkaa garan maynee, Korneel Axmed Dheere xaq weyn buu nagu leeyay.
War dadka qaarkiis waxay u yaqaaneen Axmed Dheere qarandumis inuu ahaa.
Ee goorta garansar, goorta garansar, lankidhii Soomaaliyano deediyo diidii qarandumisu maaha.
War kalamaanay, waxaa la yidhi heeraabta gabaygiiyo tixdiiyo hirarka suugaanta waxa loo hawaliyaaba waa hoga tusaalayne, sida hooya ubadkay dhashay ay iskugu hawsho oo ugu hanweyn tahay markay la hadlaysee waanin, inuu ugu horreeyena filkii haabka ugu hayso, abwaankuna bulshadu ku hamiyaa inay hagaagtaaye, horumarkeeda ugu foogan yahay hagari waa ceebe, habeenkaasa laysdheer yihiyo hooda aadmigee, Ordoqaanya kala haybad wacan carab dar haystaaye, sida dumar hullaab ha u xirteen hana hagoogteene, nacabkooda ha u hagar baxeen haanka kii jaraye, muslimkana ha hagardaamiyeen hiilka soo bidaye, innaguna kuwaan ka hadlaynaan hoos ka siina.
Gaboosow, aniguna intaas waxaan ku daraa, how haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima, haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima. Haye.
Warnimayo, war ma haysiine, ayaantan afduubkii yaabatay, gabdho badanna beledka waa laga afduubaa la yidhi, ilmo yaryarna waa la sheegaayey. Gabadhii u dambaysoo laga afduubtay Muqdisho Howlwadaag maanta waxaa lagu qabtaa la yidhi degmada Guriceel, gobolka Galgaduud. Mid kaloo laga afduubtay degmada Hodanna Allah soo fakiyaa la yidhi, ayadoo cararaysaa la qabtay. Hadda ha laysu badnaado, beledka waa la joogaa.
Warnimiyoon weliba dheegi jiray ha daasu damaneeduntu badi wareegay ha lanki dooro gobow dareemanaaw marka lanki awlaad gobow awlaada iritu ku fadhew.
War kalamaanay, waxaa la yidhi walaac iyo xanuun buu shacbigu waayahan qabay, waana laga adkaadaan isiri wadar ahaantiise, waana laysu biirsanahayaa sii wanjalidiise, midday soo wadaan baa ka daran waxa kan muuqda.
Waayahay ku daaye wadadeed maraysa aan maqli jira.
Warwar mahaysiine, waxaa la yidhi booliska Galmudug lambarka furihiisu waa 5 kuma dhahayaan, ee waxay ku leeyihiin baabuurka aad wadato hore iyo gadaal fur, waxa ku jira aan ogaane.
Wadaayow dooga wayba anfahmay, booliska Galmudug furushan eba magaban.
Waada leenahay dorsaten, sababtoo eh dadkii reer Galmudug waana goradaay, wallaahi aan gudbayna oo bilaahi aan gudbayna, dib u qaad warya gaariga, dib u qaad ere jiri, haddana geeganiin bubuuniyaasana.
Warwar mahaysiine, markii dhagaxdii magaalada Muqdisho tid waddooyinkeeda laysku shaandheeyey, haddana waxaa laysku shaandheeyey taliyayaasha saldhigyada.
Taliyaashii dhagaxaanta ma kala haraan soomaan?
Ammaankay wada sugaan.
Wali siishaay kalmaanow, haddii shiidogil iskashaandhay, taliyaashii saldhigyada iskashaandhay, haan bacaadka kubuuha oo dambiilka alow derbiya kutubanyo iyoon ameel iskashaandhe.
Araada war mahaysina, taliyihii booliska oo la dhahayo Xijaar ciidankiisii waxaa layidhi waa isbug dhaween, qaarna dilif aa looga siiyaa la yidhi.
Waryaa taliya ha sheegin, yaa afaarihiisa sheeg ku yidhi, maxaad u sheegaysaa?
Waryaa taliya ha sheegin, ciidankiisa lama sheego, ama haysdileen ama haystaayeene.
War booliska Xijaar hor fadhiyo maxal iyo amnigaa laga sugayaa.
War taliyaha gurigiisa laysku dilay miyaa dal dhan amnigiisa sugaya?
War taliyaha cidiis ama gurishay ama ruunyay ama minshay rasaasta ka dhiibi dheemishahaayangaleerti.
War haddii rasaastu dheemish ahayd, dadka dhinta ma dheemishaa dilay?
War dhawaqay ka naxeen wadnahan istaagay ha sheeginina.
Dhiigga dhinac yaalna ma wadna how ka daatay.
War fiintaa lagu daadiya ha sheegin.
War taliya ha sheegin, filinhinta maa tooraska yahay.
Ciddii atoore ka ahba Muqdisho filim waa ka socdaa.
Horta taliya laadir ha jira la yidhe waa kee?
Horta filimaanta Muqdisho ka socota afduubka ugu xun.
Jilliin waaye qaarkood.
Goorma soo gabagaboobaya?
Qandaraaskaas ay dhiibi.
Filinka heesaa waddanii muku jiraan.
War mataasaa ku jirtaan weli?
Warbax kastay majilayaashay ka mid tahay.
War ima khusaydaa toore kama aha filimka.
Horta filimaanteenna maxaa tirisha la'aan dhigay?
Gender balance male.
Antony Steven Antony Sabat ma atoore ka eh.
Waalantiina meela aynasin bogdhowne noo shalweda meela.
War horta noo kala kaxaynaya meesha.
Warna shalweda meela na shal aynasin bogdhowne.
Sheeg ku dooranaa waa ku naqaan.
Dhow dhow kaas kalmee kaas dhow kaas war dheerag war dheerag dhow war dheerag dhow dhowan. Dheerag.